Goobaha lagu iibiyo maacuunta ayaa lagu arkaa alaabo kala duwan oo aan bilihii hore aan si aad ugu badnayn suuqyada.
Bisha Rabadaan alaabtaas waa iska dhigaa, alaab cusubaan soo gataa si aan farxad iyo damaashaad bisha Rabadaan aan u sameeyo.
Maxaa kamid ah soo doonta hadda?
Birtaawadan oo kaleeto, tarmuuskan, tarmuusyo shaax, bakeeriyaal, alaab badanaan hadda soo doonta.
Dadka ka ganacsada maacuunta dhankooda maxay uga duwan tahay bishan Shacbaan bilaha kale?
Wallahi bishaan bisha ugu farxad fiican waay. Maacuntan zaa'id aa u gadanaa bishaan. Bishaan iyo bisha kale bisha aa ku tusan oo maacun si fiican aa u gadana bishaan waay.
Suuqa waa idin kala socdaa?
Suuqa anoo kala socdaa, maasha Allah. Bisha Shacbaan ilaa hadda iskana maceysana.
Qaxwada ayaa ka mid ah waxyaabaha aadka loogu isticmaalka badan yahay bishan Ramadaan, iyadoo xiliyadan oo kale aad loo buuxdhaafiyo makiinadaha lagu shiido.
Qaxwo la'aan ma afuri karno. Waxaa u baahanahay inaan qaxwo shiidano. Insha Allah shalaa imaaday, marka waa waay makiinad, maanta haddana soo noqday.
Sidoo kale timirta ayaa aad loo isticmaalaa Ramadaanka, iyadoo sare u kac ku yimid qiimihii la iibin jiray. Darawallada bajaajyada ayaguna maxay dhaheen?
Sababta jaamka zaa'id ah, dadka badankooda waxaa raashiimo iyo waxyaalahaas u badan yihiin. Wax hadda adeegaan dadka badanaa hadda waxaa la qaadaya raashiimaha u badan dadka wato.
Laakiin ciidaa lasoo dhaweynayo, Ramadaan ma lasoo dhaweynayo.
Maxaa aragtay?
Dadka waxaa arkay oo dhar ciid leh wax raadinayo, suuq hebel nagey ku dhahay, laakiin waxa micnaha Ramadaanaa soo dhaweynaynaa, timiraa qaadayna, biyo caafiya qaadayna dhahay oo ku dhahay ma arkaysid no.
Wallaahi Ramadaanka waa isku diyaariyey, kal iyo laabaa iskugu diyaariyey. Bismillah, wax walba waa soo diyaar gareeyay, hal mar muu soo galaa taagana. Waxaa ahay dadka Ramadaanka jecelaaba ku jiraa baan ku dhahay. Saambuuska, burka, adduunka waxaasoo dhan marka waxaa leeyahay qof walba oo muslima insha Allah si caafimaad qaba Ilaahay nagu soo wada kuus.
Ramadaanka horta tan koowaad isku diyaariyaa waxay tahay, alxamdulilah, sunnada iiga muuqato tan koowaad. Tan kale waxay tahay qof walba muslim salaada waxaa waaye waxaa loo baahan yahay salaad ala waqtiha, so salaada waqtigeeda ku ilaaliya. Tan u dambeysa isku diyaariyaa waxay tahay hadday ahaan lahayd dhanka iyo maxaa la dhahaa madadaalada iyo sidii loo barto cuntada iyo waxyaalahaas, baraatikooyin badan, YouTube badan waa fiirsaday, so.
Ramadaanka waa isku diyaariyey, zaaid waa isku diyaariyey. Ramadaanka waa bisha bilaha ugu jeclahay, waa bil barakeysan.
Adiga qaabkee iskugu diyaarisay?